Marxuum Xasan Kurtun Calasow ayaa kamid ahaa maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku xukunaa 8 sano. 3 sano iyo bilooyin ayuuna xirnaa ka hor geeridiisa. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan qaabka uu u geeriyooday. Xasan waxaa soo wajahay xanuun wax looga qaban waayey isbitaalka ku yaala gudaha xabsiga. Dhakhaatiirta joogta ayaana amartay in bukaankan uu u baahan yahay isbitaal aan ahayn midka xabsiga ku yaala, balse waxaa la geeyey isbitaal gaar loo leeyahay. Saacado kadib ayaa waxaa uga daba tegay isbitaalkii la geeyey taliyaha xabsiga dhexe, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Xirsiile, oo sheegay in amar aan amarkiisa ahayn maxbuuska lagu geeyey isbitaalkaas, sharcina aysan ahayn isbitaalka la geeyey. Balse ehelka oo nala wadaagay muuqaal la duubay xilligii marxuumka laga bixinayey isbitaalka ayaa sida ay hadalka u dhigan sheegay in taliyuhu uu si xooga uga siibay qalabkii lagu dabiibayey ee ku xirnaa, wuxuuna sida la sheegay ku qaaday gaarigan idiin muuqda ee ay ka muuqato astaanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadibna uu u geeriyooday sida ehelku ay qabaan daryeel xumi caafimaad awgeed. Ehelka marxuumka ayaa sheegay in falkaas uu yahay mid naxariis darro ah, islamarkaana xadgudubka ah xuquuqda aadanaha. Dowladda federaalka ayay ugu baaqeen in arrintan ay ka soo saarto war deg deg ah. Sidoo kalena ehelku waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin marxuumka inta uu cadaalad helayo.
Markaan la hadalnay ninkii dhakhtarka ahayo xabsiga aan u yeernay, wuxuu noo caddeeyey inaan ninkaas aan soo daaweyno oon isbitaal aan geyno. Waa noo ogolaaday. Isbitaalkii markaan geynay, waxaa naga daba yimid Maxamed Sheekh Cumar Maxamed oo Generaal loo yaqaano Xirsi loo yaqaano. Ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday, wuu ka jarjaray, wuu soo qaatay. Dou soo qaatay, meel qashin uu isaga tuuray. Ninkii waa dhintay markaa. Laakiin dad shicib ahee foolxumo arkay ee dhibaato fara badan arkay waa soo jeestaan. Maalintay soo jeestaan, waxay ka dhaca waddankan mas-uuliyadda igaa qaadaya. Annaguna hadda ma la duugaayo, mana yeelayno, mana yeeli doono. Waxay ka dhacana igaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waa yimid usoo mataqaana oxygen ku xiran yahay. Hadduu yimid mataqana oxygenkiisa laga furay, waa ka gacmihiisa uga furfurayey, waa la soo jiiday ninkii oo tabcaan ah. Markaasna anakan waxaan ka dubnay video: "Generaalow joog, ninkaan haddaa qaado waa dhimaaya, ka leexo." Waa naga diidi. Ninkaa 24 sac kabacdi waa dhintay. Meedkiisa wuxuu ku jiraa waa lasoo meeshuu iska dhigiyo, waa dhintay. Hadduu dhinta waxaa lasoo qaada mataqaana iyo dameero ku jiryaa. Haddana waxaan dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaana ninkaas duugeyn. Jenaraal Xiisina iidaa keentay meeshaas dadka ku baaba'show haayaa.
Intaasi kadib TV-ga Dalsan waxa uu la xiriiray taliyaha xabsiga dhexe, Jenaraal Xirsiile, ogolaansho ah in uu nooga jawaabo eedda loo jeediye. Kadib xafiiskiisa ayaan ku booqannay. Wuxuu qiray in isbitaalka uu uga daba tegay kana soo saaray marxuumka, isagoo cuskanaya qodobo uu sheegay in sharciga ay baalmarsan yihiin, sida in aan amarkiisa lagu bixin markii hore iyo in maxbuuska xukuman aan lagu daweyn karin isbitaal gaar loo leeyahay.
Inuu ii sheegay in maxbuuska garaaba yahay, aana amar ku siiyey dhakhtarka in uu ii diyaariyo, anna aan keeno baabuurkii lagu qaadi lahay si aan u geyno cisbitaalka Martini oo ah goobta dowladu leedahay ee nuugu dhow, taasoo ah meesha sida sharciga law number 7 qodobkiisa 39aad uu tilmaamayo. Waan baxay, baabuurkii baan doonay, ciidankii baabuurkaan oo wataan imid, maxbuuska maqanaa imid. Yaa qaaday? Dhakhtar kale oo aan xabsiga markaas shaqo ku lahayn oo isla ciidanka asluubta ah ayaa amar ku baxshay oo kabtankii amar siiyey, yiri: "Nimankan baabuurkooda u saar." Dhakhtarkii ma diidin amarkii dhakhtarka kale, maadaama uu ka darajo sarreeyo. Laba askariyo meelaha ka jaajaaftay, baabuurkii ku qaaday. Markaan soo istaagan waayeyna, waxay aadeenaa mal awaal laygu siiyey Yardameeni. Meelay aadeenba ma aqoon. Anigii taliyaha xabsiga ee mas-uulka ka ahay ninkan hayntiisa, meel la aadayba ma ogi. Waan ka daba tegey, askartii oo meel bannaan lagu reebaan u tegey. Ninkii oo eheladiisii kaliya iyo dhakhtarkii xabsiga ku qoraay oo faramaran keligood ay la joogaan ayaan ugu tegay meeshii. Yaa idiin amray? Yaa idiin amray in halkan la keeno? Yaad amarkan ka haysateen? Ninkii dhakhtarka ahay baa igu yidhi: "Anaa amray, anaana soo kaxeeyey." Ma amri kartaa haan idhi, mase la socotaa sharciga taliya xabsi iyo ninkan dhakhtarka meeshuu geyn karo in taliya xabsi iska leeyahay ma ogtahay? Soo bixi maxbuuska geey.
Cisbitaalka loogu talagalay waa iga tegey, anna maxbuuskan soo bixiyey, waa soo kaxeeyey sidii sharcigu qabo.
Waxaan weydiiyey halka uu geeyey marxuumka, qaabka uu u geeriyooday iyo sida xaaladiisa ay ula tacaaleen ka hor geeridiisa.
Sidii sharcigu qabo, cisbitaal Martini ayaan toos u keenay. Sokor baa awalba haysay. Sokortii markii la siiyey insuliinkii iyo wixii oo quman la siiyey, wuu soo naaxay, wuu nala sheekaysanayey ilaa 15-kii oo dhan wuu fiicnaa. Habeenkii 16-ku soo gelaysay, saqdii dhexe ayaa xoogaa caafimaad darro kusoo korortay, wuxuuna geeriyooday 5-tii saac ee subaxnimo ee 16-ka. Eedayntaasi waa midaan sal iyo baar lahayn, waxaana kuu caddaynaya, waxaa kuu caddaynaya waraaqahan aan hayo oo ah cisbitaalkii uu ku geeriyooday, oo sheegayaan xilliga loo geeyey iyo xilliga uu dhintay intaba tilmaamayaan. Dhakhtarkii cisbitaalka Martini waraaqdii oo qoray waatan in loo geeyey 14-kii bisha, uuna geeriyooday 16-kii.
Markii uu geeriyoonayay maxbuusku isbitaalka Martini, wax eheladiisa oo joogay ma jira?
Ilaa habeenkii markii la geeyey ilaa oo ka dhinta waa la joogay.
Maxamed Cabdi Xasan Idle, raadiyahay telefishinka Dalsan, Muqdisho.